Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarig. Waa maalintii labaad ee ciidda Ciidulfitriga. Caawa halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa maxkamadda ICJ markii ay isqabteen dowladda Soomaaliya iyo dowladdaasi Kenya ay isku qabteen dhinaca badda. Haddaba halkan waxaan idinku soo baahin doonaa khudbadihii kala duwanaa ee ay kala qabteen labada madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo markii loo kala xukumay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya badda iyo sidii loogu kala xukumay oo dhammaystiran. Laakiin bal aynu eegno maxkamadda ICJ oo iyaduna ka hadlaysa arrimahaasi maxkamaddu ay usoo gudbisay, si aan hordhaca idinku bilowno.
For these reasons, the court, 3 by 13 votes to 3, finds that it has jurisdiction to entertain the application filed by the Federal Republic of Somalia on 28 August 2014 and that the application is admissible.
Hadalka maxkamadda waxaanu idinku soo qaadnay ee ICJ, balse aad u ogaataan in maxkamadda adduunku ay tahay haddii dacwad loo qorto ama loo gudbisto applicationka markaasi codsiga, waxyaabaha muranka ka dhaliyey iyo sida markaa loo raacayo iyo xuduudihii Afrika iyo xuduudihii gumaysigu ay kala dhigteen, qaabka markaasi loo aqoonsan yahay iyo sida ay ku kala baxayaan Somaliland iyo Soomaaliya oo in badan ku gurgurtamayay 33-kaa sannadood howlaha kala duwan oo ah midnimada ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ka tirsan tahay dhulkii la isku oran jiray Soomaaliya ee markaasi dowladdii xilligaasi rayidka ahayd ee 9-ka sannadood haysay. Markii kabacdi la inqilaabay ee la dilay Cabdirashiid, ay noqotay in xukunka ay la wareegaan militarigu. Arrintaasi kadib waxay noqotay 21 sannadood in xukun military lagu haystay oo heshiiskii iyo wixii ay markaa ku heshiiyeen noocu doonaba ha ahaado, ama ha noqdo mid jira oo markaasi labada dal ay isugu imanayeen, ama ha noqdo mid lagu baadi doonayo qowmiyaddii Soomaaliyeed ee shanta ahayd ee ahayd in lagu baadi doono Soomaaliya meelaha ay ku kala jirto, hadday tahay ta NFD iyo hadday tahay ta Etoobiya ku jirta iyo hadday tahay tii Faransiiska iyo labadoodan markaasi kala xoroobay ee noqday tii markaa Talyaaniga iyo tii Ingiriiska. Haddaba halkan waxaan idinku soo baahinaynaa haddaba markii loo xukumay dowladdaasi Soomaaliya dhinacii ay isku hayeen ee badda Kenya iyo Soomaaliya, qaabka loo raacay iyo halka loo raacay, iyo Somaliland ilaa iyo iminka waxaa ka qaldan iyo waxa u saxan. Somaliland waxay leedahay aqoon-yahan fara badan, waxaana leedahay dad kala duwan oo ku kala nool caalamka. Ilaa iyo haddana maynaan arag dariiqa rasmiga ah ee loo raacay baadidoonka aqoonsiga dalkani uu ku noqon lahaa dal caalamka ka jira. Sida haddaba lagu xukumay oo arrintaasi ay u dhacday, annagoo hore uga soo qaadanay kana soo xiganay telefishinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aanu jaarka nahay, ayaa halkan dooda waxaa ka qayb gelaya admiiraalkii xilligaasi haysan jiray baddii dowladdii markaasi uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, u qaabilsanaa ciidanka badda. Waxaa kaloo halkan ku jira Professor Xasan Sheekh Calin la yidhaahdo oo isaguna arrintaasi ka hadlaya oo wax lagu weydiinayo qaabka ay u kala baxeen iyo siday yihiin, iyadoo la xaqiijinayo xuduudihii gumaysiga iyo siday kala ahaayeen. Ayaa waxaan isweydiinaynaa khudbadihii iyaguna ay shalay kala jeediyeen labada madaxweyne ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaguna qirsan xuduudaha in ay tahay in lagu kala baxo xuduudaha, laakiin isagu uu doonaya, waxa uu dafiraya oo uu liqayaa ta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland ee kala dhigteen Ingiriiska iyo Talyaanigu, laakiin waxa uu ogolyahay xuduudaha markaasi Etoobiya iyo u dhexeeya wixii laisku oran jiray Soomaaliya, siduu isagu aaminsan yahay. Arrintaas oo haddaba telefishinkan Soomaaliya laftiisa uu madaxda ka lagu falanqeynayo xubnahan ka soo jeeda aqoon-yahanka iyo xubintan markaa ka qayb gashay iyaguna xilligaasi maxkamaddu ICJ loo gudbiyey ee dowladda federaalka ah iyo dowladdaasi Kenya ay ku kala baxayeen, siday u dhacday iyo sida xuduud beenaadka Soomaalidu sheegto ee inta badan ilaa Afweyne ilaa iyo imika maamulada jiray Xasan Sheekh laftooda ay ku muransan yihiin ee lagu dafirsay Somaliland, Somaliland aanay uga howlgelin ay tahay in lagu cadaynayo. Ayaa waxaan isweydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay inay u garqaadaan shantii Soomaaliyeed, saddexda ka soo haray oo laba ay ku hoos jiraan dowlado gumaysigana ka tirsan yihiin, midna ay gaar u taagan tahay oo uu sheegay in halkiisa loogu ducaynayo oo ay tahay dowladdaasi Jabuuti. Arrintaasi haddaba madaxweynuhu ka hadlay marnaba muu qeexin in dariiq caalamiya oo loo maray iyo waxyaabihii ka hor yimi iyo baadidoonka ay ugu jiraan ictiraafka iyo looyarada qabsadeen meelahay u gudbiyeen iyo dalkii xitaa xilligaasi maxmiyadda loo ahaa waxyaabaha ay kala hadleen marnaba. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markaa intaa kaga baxdo, dadweynaha iyo aqoon-yahanka laftiisu waxay isweydiinayaan maxaa sababay in Somaliland ay heli weyda aqoonsi, halkeese ay ka dabdilaysaa, halkeese markaasi haantan biyaha ay ka habaysaa. Arrintaasi oo Somaliland u baahan in loo iftiimiyo ayaa waxaan idiin soo horreysiinaynaa bal qaabkii markaasi ay u dhacday Qaybta ay loogu yani sheegay in maxkamaddu ay ugu xukuntay iyo xuduudaha markaasi jira iyo dunidu sida ay baloodhada markaasi ay yani u cabiran yihiin, ay dunidu u cabiran tahay. Wixii lagu heshiiyey gumaystayaashii Afrika soo gumaystinaa, xuduudihii ay kala dhigteen ay aqoonsan tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, dariiqaaguna uu kaa yahay. Arrintaasi ayaynu halkan ku balbalaarinayna. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan fikirkaaga ka dhiibo labada madaxweyne khudbadahoogii intii ku saabsanayd arrinta ay markaasi labadoodu ay isku hayaan, isku tuurtuuraanna. Midna wuu caddeeyey oo waa Xasan Sheekh oo meel cad buu istaagay. Muusena waxa uu kaga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi in dowladaha deegaanka iyo dadka iyaguna rayidka ah ee degan maxayday Kenya ku hoos jira iyaguna maamulkaasi Kenya iyo dowladda Jabuuti gaar u taagan inay u garnaqaan, laakiin ay ka aamuseen weliba iyaga ee dala saaray. Innagoo markaa u garnaqaynaa una kala saarayna cidda gaftay iyo cidda markaa ummadda lafteeda aanu shaqayna kala saarayna labadooda hadal aanu idiin soo gudbinay. Waxaanu leenahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa ka garnaqaan, hana gartaan halkay sababtu ka qorantay. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, like waa muhiim, comment hoostana ku dhaaf, isna dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin waxaad markaa u adkaysataa inaad dhammaysato oo aad labadaba si wanaagsan aad u dhegaysato, arrinkaana fikirkaaga aad ka dhibato.
Arrimaha dacwadda badda ee Soomaaliya ee tiilay maxkamadda ICJ ee Kenya nagala dhexaysay oo go'aan ay maanta maxkamadda ka soo saartay ayaan barnaamijka guud ahaantii kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona, hadduu Allah awoodale raalli ka noqdo, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, taliyihii hore ciidamada badda Soomaaliyana ahaa. Sidoo kale waxaa igala qaybgeli doona Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeye iyo bara sare oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bara ka ah. Marka hore soo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada iyo stuudiya telefishinka.
Waa dhowdahay.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaa barnaamijku waa kusoo laaban doonaa si aan macluumaad badan uga helno halkaas waxa ka socda. Waxaan rabaa, professor, inaan soo dhaweeyo marka hore Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Admiral Faarax Qare. Dr. Xasan, aan adiga kugu hormaro go'aankii maanta soo baxay iyo dareenka uu xambaarsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaama guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan inta naga daawanaysa muuqaal bahaya TV-ga qaranka. Intaas kadib waxaan leeyahay Soomaaliya hambali. Caawa waa habeen weyn oo kale oo taariikhda Soomaalida qayb ka geli doona. Waxaan rabaa marka anigoo dadka guud ahaan u mahadnaqaya, haddana dadka Soomaaliyeed, dadkii ugu muhiimsanaa ee hawshaan qabtay oo ay ugu horeeyaan gabar la dhaho Muna Sharmaan oo muhiim ah, gabar la dhaho Khadri Ducaale oo ahaan jirta la taliya wasaaradda arrimaha dibadda, Fawziye Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saddexdaas gabdhood waa gabdhihii shaqada bilaabay, si gaar ay u mahadsan yihiin. Kadib madaxweynihii xilligaas jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dadkii la shaqeeyey oo ugu horeeyo Injineer Maxamed Cumar Saalixi.
Allah naxariisto.
Allah yarxamuhu, geesi qaran waaye, admiraalka la fadhiya, la taliyihii amniga qaranka ee xilligaas, Generaal Sheekh Ciise oo hadda safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga. Waxaa kaleeto oo iyagana mudan dhinka hadda gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, Fiqi, oo ahay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Bruxelles, xeerdhalihii guud ee qaranka waagaas muxuu ahaa?
Axmed Cali Daahir. Guud ahaan
dadkaas iyo wixii kala fadhiyay ilaa iyo maanta lagu keeno, caawa lagu keeno ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Guuleed, dhammaan iyo intuu dhexaysa waa mahadsan yihiin. Waxayna dadkaas ka qayb qaateen difaaca qaranka Soomaaliya. Sida caadiga waa iska caadi adduunyada, qarnigan aan ku noolnahay, dowladuhu waxay isku qabsadaan xuduudaha dhulka, waxay isku qabsadaan xuduudaha badaha. Marka anagay Soomaaliya iyo Kenyana waxay kamid ahayd mid kamid a isqabqabsiga dowladaha caadiga ah. Maxkamadanana loo sameeyey in la geeyo, maxkamadiina waa la geeyey. Kadibna haddii Soomaaliya waxay tirahdaa gari laba nin kama qosliso, laba nin kama qosliso. Haddii maxkamadda tago waa in cid la siiyo garta la siiyo. Dabcan gartii waxaa la siiyey Soomaaliya. Dabcan Kenyaatigu waa isku dayayeen, waana iska caadi inay maxkamadda ay ama marka hore ay yidhahdaan kiiskan maxkamadda lama gey karo, heshiis afgaradaa jiray, waxyaaba badan waa iska caadi. Hadda ay dhaheen ma aqoonsanayno, ma yeelin, waxaas waa iska caadi.
Waxaas anagaba haddaan dareemayno inaan guul daraysanayno, dhinacayna anagaba waa samayn lahayn.
Si fiican.
Iyagana waa sameeyeen. Dowladda waa caadi. Midda kale, madaxda Kenyaatigu waxay u baahan yihiin dadkooda waxay ku qanciyaan. Marka guud ahaan hawshaani waxay ahayd hawl aad loo qabtay, waxayna kamid tahay shaqooyinka la qabto, laga qabto dowladnimada kuwa ugu sharafta badan, sababta waxay qusaysaa territory integrity of Somalia ama bidqabka qaranka Soomaaliya in laga shaqeeyana. Istaraatiijiyaddu waxay qabtaa waa number one. Admiraalka joogo sharax.
Waaya, admiraale, guusha la gaaray haddaad noo macnays, maadaama badyaqaan Soomaaliyeed muddana hawshan kusoo jira tahay, maxay tahay guusha la gaaray oo dadku fasir badan mararka qaar ay meelaha qaar ka rabi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida doctoorkuba u yiri iyo adigaba, marka u wareysaa ummadda Soomaaliyeed aan taaniyadeynayna haweyn baan gaarnay, dadaalan muddo dheer ku wada jirna saad u tilmaanteen ayaa mirihiisa aan helnay. Marka ummadda waa uu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, annaga Soomaali haddaan nahay waxaan lahayn aan lagu qabsada horta.
Si fiican.
Waxaan lahayn
ayaana lagu qabsada.
Xuduuddaas badda waxaa la sameeyey Ingiriis iyo Talyaaniga sameeyey oo labadan dhinac kala haystay. Heshiiskii ka dhacay meesha la yidhaaho London 25-kii Juulaay 1924-tii, muddo hadda qarni ku dhidhow, ayaa labadaa dowlado laba dal kala haysay cabireen dhulka. Waxay kasoo bilaabeen Buulaxa iyo webiga meesha uu halkaasay ku geeyeen xuduuddii, maabay u sameeyeen, kuudaday u sameeyeen. Kuudka ugu dambeeya, kuudka waa shub 2 mitir ku dhowaad ah, wuxuu xeebta Raaskambooni 3 kilomitr koonfurkeeda ayuu ku yaalaa. Markii dhulkii la kala qaybsaday oo Talyaaniga Ingiriisku ku siiyey dhulkan hadda la yidhaahdo Jubbaland, badii meesha xuduuddii markii la tegay waa badii saan u qaybsanayna la yidhi, soo ma?
Jubbaland.
Meesha waa la istaagay, akhyaartii waa istaagtay. Waxaa la yidhi xariiqin toosan oo labada dhinac wax u qaybinaysa, u simaysa aan samaysano.
Si fiican.
Weliba jasiirada meesha ku yaal, Talyaanigu dagaal culusu ku galay. Jasiirada la yidhaha laba shaanka la yidhaaho, shan jasiiro dhagaxyo ah ayuu yidhi dhinacaas iga mari xuduudda, dhinaca galbeedka mari, hana la toosiye bahasha. Halkaasaa horta ayaa laga maalintaasaa xuduudda la dhigtay. Soomaaliya hadday xuduuda sidii u qaadatay, Kenyana hadday xuduud sidii u qaadatay, intii dowladdii Soomaaliya jirta Kenya hal maalin juuq kama maqal. Berigaan xoogga lahayd Kenya war kama maqal. Beriyii xoogaa la tabar beelay ay tiri maanta Soomaali midhaa bad biyo badanay qabtaahe aday ku gartay xoogaa wax uga darsa waxooda. Go-aankii ugu daray waxay gaartay mudday horta uu say kuur gelaysa, laakiin ugu daray 2005-tii gaartay oy lii laynkan soo jiifisay. Laynkan hadday soo jiifisay, dhul badanoo anagu aan lahayn ayay qaadat, ay yacni sheegatay. Annaga marka guushayna waxay ahayd inaan waxayga qarannimadayna u dagaalanay ahayd, waxaan raadinayna. Kenya dirisaana kalama guuri karno, wax koodan anigu ma aanan rabin, ayadaa waxayga damacday. Annagu marka difaacaan ahayn, Waxaygii baan rabna inaan helno.
Si fiican.
Guushaan maanta helno wax kala maahane, wax islaameed ma aanan helin, waxayigii ayaa maxkamadda noo xukuntay.
Aad iyo aad.
Saasaan anuu guul ku qabnaa. Calaa kulli xaal guushaasna waa isugu hambalyayna, horaan u sheegay.
Aad iyo aad.
Arrinta waa saas.
Waayahay, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, aad baad umahadsan tahay. Doctor Xasan Sheekh aan dib ugu soo laabto. Doctor Xasan Sheekh, taariikhda hadda admiraalka uu ka hadlay iyo xilligaas oo xuduud badeedkaas la dhigay iyo Kenya damaceeda, maxaa xilligan keenay oo Kenya marka hore ay u damacday? Damacaas maxaa geliyey inay Soomaaliya wax ka xoogi karto?
Horta waxaa iska caadiya marka dowladda aan dowlad aan ka hadlayno, dowlad kasta waxay leedahay wax afka qaad lagu dhaho national interest ama maslaxa alqowmiya alculya ay leedahay. Maslaxa alqowmiya alculyana waxay tahay wixii ay wad ay haystaan inay difaacato, hadday wax ku darsan kartaan inay ku darsato. Laakiin midda muhiimka waxay tahay oo aan rabo inaan ku taageero admiraalka, dadka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn, caalamkan waa cabiran yahay. Wuxuu u cabiran yahay sida magaaladan Muqdisho ay u cabiranta, oo guri walba ama jago kasta ay reer leeyihiin ama qof u qoran leeyahay ayaa la cabiray. Waxaan ka xumay inuusan caawa nala joogin oo uu yahay marxuum, Alla u raxmadee, nin rag ahoo Soomaali ahayo, saalix yahayo, anigii ii sharaxi jiray markuu noolay arrimahan badda Soomaaliya. Xuduudeeda waxaa aas-aaska loo dhigay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda Soomaaliya iyo Kenya xuduudda ay leeyihiin, sida uu sheegay admiraalku, Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Xuduuddan aan leenahay Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland lama raba inta ka sokaysane, xuduuddeeda waxaa sameeyey Talyaani iyo Etoobiya. Macnaha meeshan xuduudda Soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo Somaliland oo Ingiriis markaas laga gaarayo, Talyaani iyo waxaa sameeyey Etoobiya samaystay. Haddana waxaa la sameeyey xuduud kaleeto oo hadda gudaha Soomaaliya ku jirta, laakiin waagaas ahayd mid jirta oo ah Somaliland iyo Talyaaniga, ayadana dhexdan ayaa haddana iyadana laga sameeyey. Waxaa sameeyey iyadana Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Haddana waxaa jirta qaybtan oo Somaliland hadda la yidhahdo ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo qaybta Etoobiya ku aadan, iyadana waxaa sameeyey Ingiriis oo soo jeeda iyo Etoobiya sameeyey. Haddana dhinaca kaleeto ee sii jeeda ee Jabuuti ku jeeda, haddana Faransiis iyo Ingiriis ayaa sameeyey. Marka dabcan xuduudahaas marka la sameynayo oo ah Faransiis, Ingiriis, Ingiriis, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani, Talyaani, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani ayay xuduudda nafta u samaysan yihiin. Marka qaabkaas loo sameeyey, marka haddana marka berigiina saas loo sameeyey, annagaan aqoonsaneen waxaan iska leenahay xuduud beenaad iyo annagaa iska ordayna moogiyi. Waxaan waa la cabiray, waa la xaliyey, waa lagu kala tegey. Marka sida uu sheegay hadda aniga, marka Soomaaliga waxay yidhahdeen xuduud beenaadkaan dhahnaa, laakiin wixii anagu aan xuduud beenaadka u naqiino xuduud beenaad ma ah. Waa sida uu sheegay, waa xuduud sax. Xuduud beenaadka waxa aniga u naqiin oo aniga inkiraynay ayaan badda la raaciyo oo aan badda aan ku helnay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, dee caalamku waa socday oo system uu leeyahay. Marka hadda maxkamadda caalamiga u dacwoonay, waxaynu waana soo dhiciyey. Maxkamaddaas waxay soo dhicinayso wax kale maha, waa waxaan oo ay quwadihii colonial powerska ama ay sameeyeen. Marka Soomaaliya, marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawa dadka Soomaaliya inay ogaadaan waxay tahay dalkan Soomaaliya oo caawa tabardarida iyo broken country inaan nahay, wadan duma inaan nahay, waxay tahay waxaan aqbali weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka. Marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay. Waxaa kaleeto idan la rabaa idana inaan sheegna idane 1991-dii markii dowladda militariga iyo duntay 92-dii, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Golaha Amniga Adduunyada Soomaaliya waxay ku sameeyeen waxaa la dhaho desovereign ama saxbil mataqaana asyaada siyaasiya nagula sameeyey. Marka nagula sameeyey, laakiin I think the resolutionka soo baxay waxaa umalaya 732, 31 waa maqaan, 92-dii bishii saddexaad uu soo baxay. Waxaa lagu qoray Somali Territory Integrity Act, yani xuduudda Soomaaliya lama taaban karo. Macnaha dowlad difaacda Soomaaliya ma laha, laakiin qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya waardiinaya.
Ilaalinaya.
Marka qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya ilaalinaya 30-kii sano oo aan kala daadsaneen. Haddana markii ay maxkamad noqotay, haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nafsadeennu aan noqono dad la socda inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay Oo waaqic ah, oo aan iska dhaafno huuhaada iyo turaahaadka aan iska dhaafno.
Oo waaqici ah. Waa yahay.
Hal su-aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada howlgalay. Inagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid ah. Dad badanoo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga Ciddii qaybsay kasako cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kaley la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood bay isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed saddexdii kala hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bal inay gar qaadaan oo waxa la isku haya ay eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad mooddaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa laysku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegee isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Balka gardarra iyagu ha fiiqeen, bal hadhow saa laga wada joogabe, shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood ee isu tegey maxay hayaan. Bal intooda badani waxaaba eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnimaa la diidayaa. Midnimadii Somaliland halkan rag badan nool baa laga yaabaa inay nool yihiin maanta ay maqlayaan. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun u ahayd uu nin waliba isagoo magangelyo doona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayey. Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidiiba u haysaa, laakiin waxaa la doonayaa dee inaanay u noqonin iyadu ta lagu dilo shantii Soomaaliyeed, ay noqoto sidii lagu midoobi lahaa inay tahay walaalo siman oo waxaysu ogol oo is ixtiraama. Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30kaaba Soomaalidu hortaagneed. Saddexdii raacay iyagu isu goonistaagana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waabu dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocool madaxweyne iyo qaran bixisay, West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar jooga iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo, hawl u qaaday, cilaaqaadkii Xamar u jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday, Somaliland waan ictiraafaynaa. 7000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamar dadka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya na qarxinayaa nooga dhow Somaliland loo ixtiraamo. Anu taasaa micneheeda u arkaa.
Kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax bannaanideenna. Dal inaan nahay, dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yidhaahdo oo Geeska Afrika ku taalla inaan degannahay oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay, xuduudaheennaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamiyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno. Muxuu ahaay, tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa. Adduunyada siday u macaamisho, cid keligeed meel degan ma jirto. Dunidaas muxuu ahaaye carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa.
Laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeenna waxay ku jirtaan dunida kula macaamilayna. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa ina maslaxadeenna ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxadii waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeenna waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruuc aan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna taaka ka mida ma ogolin. Waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay, Etoobiya la yihahdo. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiyaan dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana ku celinaa. Etoobiya waxaan leenahay, walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiyana dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano masaalix aan wada lahaano, laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno. Yani annaga muxuu ahay tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna, maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waktigayna isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon ka soo gudubna yaanan dib ugu noqonin, yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay.